Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud baa madaxweyne ka ah, waa amiirulmu'miniin ayaa la arkay. Su'aal baa la isweydiinayaa marka, ninkaasi shalay toole haddii sidaas uu lahaa, maantana marka Damuljadiid ay xidheen kadib sidaas uu ku dhawaaqaayo, ma sandullaysan yahay, ma khasban yahay, mise waxaa weeye ee iskiisuu isu beddelay? Su'aashaasi adinka ayaa ka jawaabaya. Gabadh markii madaxweynaha Soomaaliya lacagta uu ururinayey ee ma arkaysa macnihii madaxweynaha waxaa loo ururiyo lahayd markuu lahaa, gabadh ma arkaysa Habar Gidir ah oo meesha wadaadka ku caysay oo ma arkaysa ku weerartay, iyadana madaxtooyada ayaa xalay looga yeeray Villa Soomaaliya. Waan ku jirnaa. Gabadhaasi waxaa lagu magacaabaa Naciimo Cabdulaahi Maxamed ayaa la yidhaahdaa. Waxaa la siiyey 400 oo dollarka Maraykanka ayaa la soo siiyey. Cawadana magaalada Muqdisho xaflad ayaa loogu qabtay. Maxaa keeni kara in xaflad loogu qabto, ma arkayse macnihii gabadhaasi ee ninkaasi Xasan Sheekh Maxamuud runta ka sheegayey weeradhay? Mahad Maxamed Salaad horaan waxaan idinkugu sheegnay inuu u taagan yahay u tartamidda qabashada kursiga Galmudug State. Bal cawada magaalada Muqdisho ma ku soo bandhigay kulamadiisii ugu horreeyey ee uu ku doonayo in uu ma arkayse kambayn gacan afmarsado dadka reer Galmudug ee gaar ahaan qabiilka uu ka soo jeedo? Adinka ayaa ka jawaabaya su'aashaasi. Halka loo yaqaano Guraceelna, taliyihii saldhigga meeshaasi joogay oo la dhihi jiray Huudey oo u dhashay Cayr, waagii horena Sheekh Shaakir iyo Macalin Maxamuud la dagaalamay oo maamulka Galmudug Qoorqoor uu hogaaminaya ku safka ahaa, waxa uu soo dhejiyey Sheekh Shaakir iyo Macalin Maxamuud iyo annaga wixiina dhex maray waa wax tegey, haddana iyagaan ku garab nahay. Maxaa loo qaadan karaa meeshaasi haddee Mahad Salaad iyo Sheekh Shaakir iyo Macalin Maxamuud oo kala caqiide ahaa oo wada dagaalamay, oo weliba Mahad Salaad walaalkiisu ay dileen suufiyaasha markuu soo weeraray, maanta isku saf ay yihiin qabiilnimo daraaddeed? Maxaa diidaya Huudayna inuu ma arkaysa isagoo Guraceel jooga Qoorqoor uu ka soo hor jeesto? Waa astaanta lagu yaqaana qabyaaladda. Qabyaaladan markii hore waxaa weeye Hawiyii, Daarood iyo Dir iyo Digil iyo Mirifle iyo Danwadaag bay gashay. Haddana Hawiyii way soo bahash sidii basal oo kale, sidii rasuulku uu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Haddana Hiraab, haddana ka soo deg Habargidir, Abgaal, haddana Habargidir, haddana jufo jufo. Bahasha saasay tegaysaa haddii ma arkaysa macnihii daacuu nebiga uu yidhi aan laga macnihii tegin. Lacagtii laga jari lahaa shaqaalaha dowladda federaalka Soomaaliyeed, baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed ayaa diiday. Baarlamaankana uma aysan diidin wadaniyad, uma aysan diidin, laakiin shaqaalaha dowladda haddii lacagta laga gooyo, adinkana waa laydinka gooyn doonaa. Marka dhufays bay sii galeen, iyagoo 3000 iyo jarjar qaadanayo ayay $1,800 ay ku darsadeen, iyagaa isugu kordhiyey. Ciidamadana 200 bay la'yihiin. Marka baarlamaanka ayaa diiday shaqaalihii in laga gooyo. Mar haddii baarlamankii uu diiday shaqaalihii dowladda, toosna aan loo dhihi karin gooya lacagta dhiiba, maxaa la sameeyey? Damuljidii waxay yidhaahdeen, waxaan rabnaa shaqaalaha dowladda wasaaradaha oo dhan Ilaahay dartiisii in aad sadaqa aad ula baxdaan oo dadkii xeebta Liido lagu laayey oo aakhira ku maqan in ma arkaysa macnihi aad wax ku sadaqaysataan, iyadoo qasab aan ahayn, laakiin qasab ay u dabamarayso. Waxay dhaheen dadkii shaqaalaha dowladda ahaa, niman yahow, ma arkayse qof dhintay kabihiisaa ka roon, dead man tell no tales uu dhaaf Ingiriisiga. Qaaraa waxay dhaheen qof dhintay ma soo noqonayo. Bal haddii sadaqa loo baahan yahay, haddii ka waran 21 qulwalle aan ku sadaqaysano dadka dhintay? Damuljadiidow, idinku wadaadda sowma tihiin? Haa. Haddii ka waran 21 qulwallo lagu sadaqaysto? Damuljadiid waxay dhaheen qulwallaha qofka meydka in loo akhriyo khilaafa ka taagan. Marka sidaasi awgeed qaar soo lacageeya. Horaan maxaad u ogeyd? Faatixada ma arkayse soo lacageeyaad ogeyd, soo maahan? Hadda waxay maraysaa ee shaqaalihii marka la yidhi ilan toos lacag waa looga goyn waayey, baarlamankaa diiday, soo maahan? Okay.
Shaqaalihii dowladda Soomaaliya mar haddii baarlamankii ay diideen, baarlamankan ay isdifaacayaan, waxaa lagu yidhi la idinma qasbaayo, lacagaha sadaqa u dhiiba dadkii xeebta Liido ku dhammaaday oo aakhira ku maqan, lacagaan u uruurinaynaa. Lacaga maad u uruurinaysaan ahaa shaqaalihii hadda iyaga wax yaray qaataan iyaguba, sicir barna wuu jiraa. Waxay dhaheen haddii ka waran sadaqadba loo macnihii diraayo dadka reer aakhiraadka ah, haddii qulwalle aan u sadaqaysano ka waran, 21 qulwalle haddaan u dirno dadka dhintay. Damuljadiid waxay dhaheen masaladaasi khilaafa ka taagan, meytida in 21 qulwal loo akhriyo ay gaarayso iyo saddex su'aal baa ka taagan, laakiin idinku khilaaf iska dhaafa, kaash dhiiba, kaashkaa la hubaa oo ma arkaysa macnihii inta biyo loogu gado qabriga dushiisa lagu shubi karaa. Biyo hoostada la iska arkay. Horta ma arkaysa qolyaha, ma arkaysa Damuljadiid iyo shaqaalihii dowladda meeshaasay wada marayaan. Waay, haddii aan u noqonno marka Cali Guudlaawe oo ah madaxweynaha Hirshabeelle State ayaa isagana dhawaaqay saacadihii ugu dambeeyey. Wuxuu yidhi haddii aan ma arkayse dhammayno mar dhow Hirshabeelle iyo Galmudug markaan xorayno, waxaan u gurmanaynaa Baydhabo iyo Kismaayo oo gurmad u baahan oo taag daran. Ninka sidaasi dhahaaya, Ilaahay baan idinku dhaarinaye, maanta ciidamadu waxaa lagu laayay Ilbuq oo Qalimow iyo Balcad inta u dhaxaysaa ciidankaa lagu laayay. Waaya, hadduu itaa leeyahay ciidankaasuu difaaci lahaa, isagaa meesha maamulka ah. Beledweyne gabdhaha lagu kufsanaya, 14 sano jiro iyo 17 sano jiro ayaa lagu kufsanayaa. Ma arkayse dadka ganacsatada lagu dilayaa. Aaway balayskii? Aaway macnihii dowladdii Hirshabeelle Guudlaaway uu madaxda ka may shaqayso? Waaya, Jawar daraad macnihii dab baa ka kacay, fiiriyaa, hal dabdamisaa loo waayay. Dadka waxaa weeye gacantooday isticmaalayeen caro. Maamulada Hawiye waa kuwa ugu liita Soomaaliya, iyadoo caadifad aan iga ahayn. Bal Puntland day, bal dirtaasi day, Somaliland, bal Mayland oo ma arkaysa macnii intaasi duulaan lagu ahaa fiiri, Kismaayadeedana ku dar, waa Maylane. Hadda ma fahmaysaa? Baydhaba maantay haddii dab uu ka kaca, Ilaahay kama kiciyee, dabdamis meeluu mara ma la helaayo miya? Ma jooga miya wax dabka damiya? Roob hadda hadduu da'o, Svizzera della Africa la yidhahdaa Baydhaba aa la dhihi jira, Talyaanigaa u bixiye. Hadda ma fahmaysaa? Biyaha isma arkaysaan. Marka si kastoy ahaataba, Xasanaaba qirayba madaxtooyadan meel ay ku taalla ma arkin buu yidhi. Waaya, isagaa qiray oo yidhi Baydhabo way dhisantay, shaqo u raadsada. Isku soo wada duub, Cali Guudlaawe wuxuu leeyahay waan caawinaynaa markaan inta soo dhammayn. Maxaad caawisaa? Katarabiilar ayaa hartay Abgaal gudihiisa loo dhigaya, Cabdulla Caroone iyo Agoonyar Gaabane, sida ma arkaysa loo wada jeedo. Katarabiilar soodin, soodin ma dhihi karee, seeri, seeri waxaa la xuduudaa lahaa, xuduud daleed. Ereyga seeri waxaa loo isticmaalaa, ma arkaysa, xuduudaha waddamada loo macnihii Abgaal gudihiisa ayaa seeri loo kala dhex dhigaya. Markaasuu ku leeyahay Baydhabaan caawinaya. Nasiib darrada taagan bay ka midka tahay. Afkaygaa furan, waxaan rabaan sheegi karaa. Waayahay, shirka Turkiga waan u dabamarinaynaa. Haddaan u noqonno marka ma arkayse, yacni dhallinyaradii bajaajlayaasha balaayaa ku degtay, taa badbaado qaran baa ku degtay. Maxaa lagu sameeyey doraad haddii la yidhi shiid ma jire, argagixiso weeye kuwa shiidka iyo busaaradda tilmaamahaya. Hadda waxaa weeye, ma arkaysa, macnihii waxaa loogu biiriyey dhallinyarada bajaajtii ay ku shaqaysanayeen masaakiinta oo awalba A iyo B loo kala qaaday, waxaa loogu daray C iyo D. Xataa af Soomaali hadday ka dhigaan way ficnaan lahayd. Ajnabiga say uga daba dhaceen aad ka fahmi kartaa. Waxay ka dhigeen, waxay ahayd inay dhahaan ba iyo ta, ilaan annaga ba ta aan leenahay, af may ha noqdo af maxaa ha noqdo, ba ta ja xa aa la rabay. Fiiri, A iyo B Ingiriisay qaateen, waxay dhaheen A iyo B, iyadoo dadka qaarkii iyadoo xan aan ahaynba ay u fasireen Abgaal iyo Habargidir. Waaya, ummaddii lacagaa la duldhigay masaakiinta, dhallinyaradii taariibaysay waxaa weeye oo macnihii bajaajta dalkii inay joogto go'aansatay, nolol maalmeedka ay ka soo dhacsadaan, liifka lagu garaacayo, dhibka yaal. Haddana A E B lacaga gooni ah oo waxaa la yidhi A 15 bay shaqaynaysaa maalmood, Bna 15 maalmood oo nasiinooyinka ay ku jiraan. Hadda maxaa lagu biiriyey marka dhallinyarada Soomaaliyeed Muqdisho sida loo gelayaan kuu sheegaya? Waxaa la yidhi, ma arkayse, macnihii C iyo D baa lagu daray. C iyo D macnaheedu waa maxay marka? Waxaa la yidhi E hadday maanta shaqayso, berri toole B baa shaqaynaysaa. Ena maanta way nasan. A e B markay maanta shaqeeyaan, labadooda way nasanayaan, haddana C baa shaqaynaysaa. C hadday maanta shaqayso, haddana D baa shaqaynaysa maalinta kale. Waxay ka dhigan tahay mootobajaaj walba ninka wadaa 3 maalmood uu nasanayaa, hal maalinuu shaqaynayaa. Macnuhu waa sidaas, saasaan u fahmi karaa. Haye, intaas maxaa sii dheer? Cashuurta laga qaadaayo waa horumarin. Ha cunuga aan waa kuu sheegay Damujidiid daraadaan ku dhahay ilmaha lacagay ka rabaan, haddana waxay ku dari doonaan ilmaha dhalan doona, yaa kaamirooyin ilmaha dhalan doona lacag. Ninkii naagta isu tagay bishii waa loo xisaabi doonaa, 30 jeeraad nuuxsateen bishaan, calaa habeen $5 nasiibaa la leeyahay. Waaya, in gogashaada lagu gorgortamaa way soo socotaa haddaan yac la iska dhihin eeyahan. Ha kaane sembere kaane ey waa ey sembere ma xishoonaa isaga uu dhahaya hadduu laf arko. Bani aadamkiiaana hilib noqday maanta. Waay, maxaa intaas sii dheer? Maxamed Cabdilaahi Farmaajo markuu joogay, laysanka mootobajaajtu waxay ahayd $100. Soomaaliyay dhegaystayaa, Soomaaliyay qalin iyo buuqaata, macnihii fiiriya qabyaaladda xumaanteeda. Maantana $300 baa laga dhigay. Maxaa lagu kordhiyey ma taqaanaa? $200 baa lagu kordhiyey laysanka mootobajaajta. Yaa ka dhigay? Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Madaale. Ilaahay baan idinku dhaarinaye, haddii Farmaajo markuu joogay laysanka $100 uu ahaa dhallinyarada Soomaaliyeed yacni laga qaadayey, 200 haddii lagu kordhiyey, yaa laba jibaar ma ka badan tahay mise kama badna? Xitaa haddii 100 100 la kor saaray ay tahay waa laba jibaar, laakiin 200% saasaa looga dhigay. Astaahil qaar waxay leeyihiin waa astaahilkooda dadka reer Muqdisho iyagaa u ololeeyey mooryaan. Qaarna waxay leeyihiin war dadku isku mid ma ahan, macnihii mooryaantan ha laga qabto, dhallinyarada waan u naxaynaa, waa mustaqbalkii dalka, sidaasay leeyihiin. Anuu markaan hadlaayana xaqaan la jiraa, dhallinyaro keliya lama jiro, had walba meeshuu xaqa jiraan la jiraa, dhallinyaradu waan la jiraa maantay. Shalay qaarkood haddii la khalday oo $5 loo tuuray, Farmaajo soo bax ay yidhaahdeen, waxaa weeye maantay waa laga khaldan yahay dhallinyarada Soomaaliyeed, dalka ayay leeyihiin, in sidaasi loo galaa ma mudna. Magaalada oo busaarad ah in masaajidka Xasan Sheekh Maxamuud intuu ku xaaro ku dhuuso uu yidhaahdo, ma arkaysa, macnihii dhallinyaradu way dheragsan yihiin, waa beentood. Kuwa gaajada iyo shiidka sheeganahaya waa kuwa habaaran oo Shabaab argagixiso weeye. Shacabka inuu Xasan sidaa yidhaahdaa wuxuu soo waday ahayd, horaan u ogay, laakiin way naga rumaysan waayeen dadka. Waay, dhallinyaradii marka maxay yidhaha afkay furteen, madaxweyne, haddii wiilkaagu maanta uu kuu dheragsan yahay Cabdilfataax Xasan Sheekh Maxamuud, haddii macnihii dollar jeebabkiisa ay buuxaan oo uusan caawa qatanayn, ogow dad baa qatan aan waxba haysanin. Sidaasay ku dheheen shaqaa macnihii dhallinyarada. Intaasi inta dhahday in macnihii la ugaarsadaan ka baqaayaa oo macnihii guryaha loogu dhaco habeenkii oo ay ka dhowi kariinka laga dhigo la waayo, cabsidaasna way haysaa. Maxaa yeelay nimankan runta uma adkaysan karaan, dhaqamadoodii ayaan naqaanaa. Qodobkaas isaga ah waad fahamteen. Intaasi maxaa sii dheer marka? Ma $200 keliya lagu daray? Maya. Adoo 300-dii dollar dhiibay laysan markaa rabtid, bilaa laysan haddaad tahay, waxaa lagu leeyahay $20 oo ganaaxana waa lagugu daray. Lacagta marka hore waa lagaa qaadayaa. Damuljadiid lacag ma cafisa, ogow. Saddexda marka lagaa qaado, jeebka ay ku hubsadaan, markaasaa lagu leeyahay laysan maa wadatay? Maya. Okay, laysan la'aan daraaddeed laba hataa weliga haddaadan qaadan $20 ganaaxaa tahay. Marka Soomaaliya waxaan ka baqayaa in lagu uuroobi waayo Xamar. Markaa uur aa rabtid Baydhabaa aadee, nin iyo naag. Haddii uur aa rabtid Puntlandaa aadee, because uurka in la cashuuraa soo socota. Haddii meydka la cashuuray, lafaha haddii la cashuuray, haddii qabriga la cashuuray, haddii daaraha la cashuuray, haddii villooyinka la cashuuray, haddii ma arkaysa macnihii dukaamada la cashuuray, Haddii baabuurtii la cashuuray, bajaajna aan la reebin, maxaa diidaya marka uurkana in la cashuuro? Ilmaha dhalay hadda ma arkaysa la yidhi ha la soo diiwaan geliyo, lacag baa laga rabaa. Marka ninkii Xamar raba inuu naagtii Xamar rabta inay ku uurowdo, iyaday u taallaa. Ani Xamar naag iguma uuroobayso ilaa iyo Damuljadiid ay joogaan. Sabab waxay waa ceshanahaye, waaba ceshanayaaba. Ma ahan jooka maana, xaqiiq waaye. Saasaa soo socota, waa ogahay aniga. Balaankoodaan akhriyey, waxa u qoran baan ogahay. Naagtii Xamar rabta inay ku rinto, haddaba ogow, waxaa weeye lacagaa lagaa qaadi doonaa. Cunuga aad dhashay hadda already soo diiwaangeliyaa lagu yidhi, soo maan? Rimiddaa ku soo xigta hadda, ha isku rimin. Ha bani aadan iyo dad iyo xayawaan wixii ku rima Xamar lacagaa laga rabaa, ha rimina. Ha hey waaye, qodobkaas isaga ah kama labalabaynayno, xaqiiqaan u leenahay. Turkiya ayaan aadaynaa, safkii loo badnaa. Marka laxamada edabta daran anigu aan ciwaanka ka dhigtay waa Turkiya.